Musalsalka Calaf iyo markaasi Caashaq ee Team 27 ay soo duubeen, marnaba lama dhihi karo kani waa musalsal caadi, waa filin caadi oo markaasi laga diyaariyey atooraha markaasi filimka ku jilaya King Aida iyo sidoo kale atirishadiisa ee markaasi ku jilayso Amiira Qurux, atirishada ku jilayso. Haddaba filimkan qaabka loo duubay inaba caadi ma. Sidoo kale storiga uu xambaarsanaya filimkan waxaa las dhihi karaa story run waayo horta atooranimada la siiyey Cida iyo sidoo kale Amiira waxaa markaasi laga soo dhex saaray dadka shacabka ayaa laga soo dhex saaray ee reer comment, waayo reer comment mar walbo waxay soo qaataan video wall ay soo qaataan oo markaasi Cida iyo Amiira Qurux ay isku keenayaan, oo markaasi ayagoo sheegayaan inay isjecel yihiin, inay isla jecel yihiin, maadaama la arkay inay door ay ka qaadan karaan King Aida uu ku jili karo atooro, sidoo kalena atirisad ay ku jiri karto Amiira Qurux. Waxaa markaasi laga dareemay inuu markaasi filim kasoo bixi karo. Haddaba filimkan ayaa markaasi la go-aansaday in la diyaariyo oo loo diyaariyo markaasi, waxaana markaasi filimkani laga duubay dalkan Malaysia, laakiin qeybta edit ahaanta waxaa ka qaatay isleeyahay aniga hadda sidaan filayo Astaan TV, waayo Astaan qaabtay filmaanta usoo saarto iyo edit gareyso iyo musalsalkan Cashaq sida iga baxday waa isku mid, waxaa ka kala duwana sida angolada kamerada loo kala wareejinayo iyo sida kale loo duubayo iyo sida qaababka markaasi muusiga loo saarayo, waa qaababkii Astaan markaasi ay kusoo dhigi jirtay musalsalada ayaa isleeyahay. Haddaba filimkan waa filim horta las dhihi karo waxaa laga soo baxay bartiisa lasla dhigay, waayo filim markaasi quruxda badan loo duuba haddaa aragtid, habeenba habeen ka dambeyso xalqada dhexeyso waxay kasii macaan tahay midka kale oo markaasi caawa soo socoto. Marka dhameysid waxay is leedahay mid kale gormee uu soo geli doonta ayaa is leedahay. Team 27 waa markii ugu horreysay las dhihi karo Team 27 waxay diyaariyeen markaasi filim ama markaasi loo yaqaano riwaayad, wax loo yaqaano ama filim majaajila. Inta kale waxay duubi jireen waxyaala kale caadi ah oo sida challenge ay u badnaan jireen, sida Asxaajo oo weyn wuxuu geliyaa maradana mar walba game ayuu soo geliyaa, waad aragteen. Laakiin kani wuxuu noqday filimka ugu horreeyey sidoo kalena daabasha fiican soo dhaliyey. Sidoo kale atarishada markaasi saameynta kuleh oo barta filimka jubeysay Amira iyo sidoo kale atooraha King Cayda, ayagana markaasi waxay ku yeelanaya filimkani saameyn weyn ayaa ku yeelanaya. Markaasi filimkan horta bartiisa waa la dhigay, sidii rabina waa lagu soo baxay. Waxaa las dhihi karaa Soomaalida horta waxaa jeclaan hal mar inay isku imaadaan ee film international ah ay soo saaraan. Yaa Astaan horta waxaan dhihi karaa filmaanta qaabka u duubeysid iyo angalada camera ka wareejinaysid caadi ma Astaan, waayo waxaa is leedahay rag markaasi editing iskugu tegay, marnaba angolada kamerada si loogu wareejinayo ala yaabaysid ha iskugu tageen, marnaba caadi maaho, lagama aamusi karo. Waxay sameynayaan waa wax markaasi experience ay u leeyihiin, waxayna shaqaalaysiiyaan dadka markaasi oo experience u leh waxaa lahan yaa. Sidoo kale filimkan Caashaq iyo sidoo kale Calafdoon waxaa markaasi qeyb weyn ka qaatay Astaan, waayo waxaa jirtay Koko muuqaal ay Astaan u sameynaysay. Sidoo kale ayagana waxay dhaheen maadaama Astaan aan u sameynayno, adigana filim aan duubayna, filimka noo dhiidgarey ee markaasi soo hagaajiyay. Taas ayaa lagu heshiiyey oo taasina waa wada shaqeyn dhexmartay labada tiim, waayo kuwana waxay soo duubayaan Astaan markay Ramadaanka ay ahayd Koko waxaa jirta barnaamij ay tabinaysay oo markaasi habeenba qof lagu casuumayay Team 27. Sidoo kale Team 27 waxay isku raaceen inay markaasi filimkan ay duubaan oo Astaanna ay soo edit gareyso, markaasina waxay laga soo gelin doonaa channelka tooska oo markaasi King Cayda uu ku leeyahay bartiisa YouTube-ka. Waa sidaan hadda ku daawanaysinba. Filimka markaasi wuxuu noqday mid xamaasadiisa aan yareenba ayuu noqday, oo markaasi las dhihi karo waa filimka ugu horreeyay Team 27 ee duubeen ee markaasina ayna bartiisa ay dhigeen, sidii rabeen uga soo bixin. Inaba caadi maaho ayaa leenahay. Waxaan idin leenahay filimkan horta aniga waxaan waa ka helay walahi. Habeenkii markaa daawanaysa waxaa is leedahay kan kala gorma lasoo gelin doonaa. Filimaanta insha Allah soo badi, soo badi, inkastoo filimaanta uu marka la duwaan waqti uu qaadanayo. Team 27 ayagana waxaa waaye waa dad dadaal badan ilaah hadda haystee oo mar walba rabaan inay markaasi video soo duwaan. Saas waa markaa.
Filimkan innaba caadi maho ayaan leeyahay, midna lagama aamusi karo. Dabada horta hadday tahay markii horeysa aad YouTube-keena Zabo Official aad soo booqatid, ha iloobin inaad subscribe saartid si aad u heshid barnaamijyo quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddii aan hore nala soo jirteen, video like sar, sii share garee. Intaa kuwa kulmi doona muuqaalka xiga, waniga Zabo idinka tagay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.